Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabe, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan noo hayaa baloodhkan oo iiba. Baloodhkan horta runtii waa jaanis. Wuxuu ku yaalaa iskuulkan Ammaane ee galbeedka magaalada Hargeysa. Marka Ammaano la yar dhaafo laamida laho galbeedka yar qaatan laamida, adigu balooga Ammaane ka xiga galbeed uunbaad uga laabaysaa dhanka hawdka. Marka wuxuu noqonayaa balooga saddexaad afkiisa hore ku yaala, oo weliba kaarakoone baloodhku. Meeshuna waa dhisantay, aaggu wuu dhisan yahay. Marka iminka baloogan ku yaalla waa baloogii saddexaad oo weliba kaarakoona oo rukunkiisan weliba soo xiga xagga laamida. Marka laba baloogunbaa laamida ka xiga. Inaad arkaysaan ninkan waan tusi doonaa insha Allah, halkaasaan ka faahfaahin doonaa. Wataa laamidii, wadada halkaa laamida uga soo beydhaysa wataa. Ammaanana waa kaa, Ammaanana wadadana tagtaa. Haddaad xagga dambe doonaysana rafka martaa, Ammaana waa kaa. Ammaano. Marka halkaa baloogun baad soo dhaafaysaa, balooga kale ee galbeed ka xiga ee seesan unbaad saa kusoo laabaysaa insha Allah marka laamida taagantahay. Markaa laba baloogun baad uga alxaasil laamida ka xiga. Baloogan baloodkan waxaa la siinayaa waxa weye 18 iyo 24, waa 80 by 60. Waxaa la siinayaa 35,000. Aakhir waa 35,000, waa last price. 32 bay diideen intaan u keennay, waana chance runtii. Waa halkaa geerishku degan yahay ee baloodhkaa diiran weeyaan insha Allah. Sharcigiina waa leeyahay, casayn iyo caddayn iyo nidaam walba waa leeyahay haddii lahaydma insha Allah. Marka janiska ha laga faa'iidaystaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Fadlan cid u baahan 2427254 insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.